Uga fadhidaa boorsay jiidane. Haddaa boorso jiito, maxaa taa quseeyo? Dadka afaarahooda lama tala adi, dadka afaarahooda lama talo. Nolosha aan boorsada u jiiday anaa ku qanacsan. Ha, nolosha boorsada aan u jiidana, ninkaan ugu soo jiidana, anaa ku qanacsan. Adiga maxaa taa quseeya marka?
May, midaan ku sheeg ana hadda, yani waxaan ka wadaa.
May, dadtaana la hadlaa baayo, dadka afaarahooda gelaya walaa waa la yaaba Soomaalidan.
Waa ogahay. Sax, noloshaada adaa iskale, xor adaa.
Waxay ku leeyihiin boorsay jiidane, nintaasay u socotaa, tortay ula fadhiisatay. Maxaa ta tala dee? Weligood lamaana ma arki jirin miya macnaha?
May, xoogaa wixii yaa ku cusub noo.
Maxay u cusub yihiin? Lamaana anaga naga darnaa miidiyaa ku jire. Ma arkin miya dadka isqaadqaada, isximbaara oo lamaana ma arkin, xabiibti?
Ah, way jiraan.
Daawan, way buuxaan wallahi bila. Meeqa lamaana anay arko isximbaarayo, meel xeeb dalxiis isla tagaayo, way jiraan. Ayakoo isqabay, ayakoo saaxiibee, buux TikTok hadda waaba lamaa wada lamaano waabe qor leh adi lamaano Soomaaliyeed leh qor, way taasoo horbaxayaan weliba ayakoo isximbaara. Ani hadda saaxiibtee waa shushumayaale. Nin waxaa arkaysaa iyo naag, nin iyo naag isximbaara baa arkay oo afka wax isku dedelaayo. Maantana nintii naagta timihiisa ee faraha saas ugu hayso, walaahi bilaahi, tortiisa saan ugu sasahayso, tintiisa farihiisa, tin oo xumo, tinti ninka tintiisa faraha tishanaysaa arkaysa. Ani waa shumiyale, ceeb maade qofta biniaadamka jeceeltaa u qabto.
Markaa isku dhacdiin luuqaad la gelayahay, haddaad jug iyo bog, haddaa bog iyo xabad ka tuntid, dadkaa maxay ka ogyihiin?
Maya.
Haa, luuqaad gelay, waad kasoo dhamaysanaya.
Laakiin waa ii hoosgelis, laakiin waa ii hoosgelis. Waxay igu tiri haddaa xataa meeshaa isla soo fadhiisa, dad badan oo siinta lahaa waxba haysan baa in ishan igu dhufanaya. Waan dareemo, waa ii hoosgelis.
Maya, Waxaan ka wadaa saas hadalka u qaadata maka wadi, positive u fikir hadda, okay? Waxaan ku dhahay noloshiina ha keenina inta. Waxaa ka wadaa yacni dagaalkiina inta ha keenina.
Sax.
Farxadiina le inta keena bas. Bulshadani daawanaysa, farxadiina le bis tusa. Haddaa xataa isdagaashan tihiin, isku qosla. Markay dadka, ani haddaa ini imaado xataa, anisa saaxiibtaa miihi. Haddaa kuu imaado oo ninkaada isku dhacsan tihiin, u qosol, u gur.
May, saasaa wanaagsan walaahi. Ma wanaagsano buubuuq inuu dad oo laakiin de dad waxaa jira maahan oo adiga qoftan oo ay isla nooshihiin, isku shaqsi ma tihiin, mota isku fitradna ma tihiin. Ma laga yaabo fitradaadi fitraysid oo nintana si kale u fitiraayo.
Way jiraan. Saas waa hadda kuu dhahayo, markasta istaahil, maskaxdaada waxaa gelisaa dhinaca fiican inaa fiirisid. Yacni markasta haddaa dhahda dhinaca khaldanaa fiirinaa, maalin kasta dhinacaasaa aadee, marka dambe waxaa kugu dhacaya depression wuu kuu keeni karaa.
Walaahi beentaa maaha, saax.
Yaa.
Taasaa beentaa ahayn walaahi. Dadtaan midda tala fiir inay xaasiin waxaan ku ogaada mataqaanaa, dad isku faraxsan oo isjecel oo israbo ma arki karaan.
Ma arki.
Neefa inay arkaan. Because maanta dhan hadda xalay tista yaroo xalay aan maaragta saaxiibtay shishiminayay oo live aan isula jirnay, teleefantiisa oo live kasoo galay.
Daawanaya xalay waa seexday markii dambe.
Haa, Waa la joogay. Kadib fiidiyooyadii bay intay duduubeen bay waxay leeyihin, "Allah, dadkan walaahi bilaah waxay sameynayaan maxaa waa dad isqabaan nahay." Mar waxay leeyihin way nagu dambaabayan, waxay leeyihin ninkaa naagtaa isma qabaan, xaaraan ba isula joodaan. Xataa haddaa xaaraan maanta iskula joogno, Yurubaa joognaay, maxay naga qaadi karaan ayta? Meeshaan waa meesha oo qofka xorriyadda looga qaadayo, lagu jujuubayo miya? Waa maya, Yurub waaye, meeshaan waa xor, ma fahanta? Ma ahan Soomaaliya ama Afrika oo qofka diintiisa iyo wixiisa la faradshaya. Inkastoo annaga dad muslima nahay, laakiin diinta Nebi Maxamed sal aleyhi wasalam aaba dhahaba, diintu nasteexo waaye, ma ahan xoog. Diintu waa nasteexo. Qoftaan u nasteexay waani hadduu waanadaada diido, xoogba ma lihid, amaansii. Maxaa adiga uga qasbaysaa? Waa maya. Laakiin ma aha inaa qoftii maaragta xoog ah wax ku fahansiiso, aflagaada ku fahansiiso, ma aha. Teeda talaaniin intaan dee dad isqabaa nahay, annaga dad muslimaa nahay, taal maba nihinbo, ma fahanta? Dad muslimiinaa nahay annaga. Nintaan midda tale haddaa nintii saaxiibtee waaye, waa ninteyga. Haddaad hortiisa ku fadhiisto, haddaan deera shushumiyo, ceeb ma aha, ninkeyga waaye.
Waa ninkaaga, waxaa rabtaa samayn.
Inaa isqabnane ma ahan muhiim, ma ahan maalintaa ismeersanaynay inaa inta idiin soo fadhiisino, shiiqana isu keen meheriyo, inaa inta idin keenno oo idin cadeyno inaan dhab isku qabno idinta, yacni muhiim ma ahan.
Muhiim ma.
Waxay annaga naga dhexeeya iyo inaa isqabnay inaan isqabin, Ilaahay iyo annaga ee naga dhexeysaa. Ninkaan idinta shaqa kuma lihidiin, maxaa iigu mashquulaysiin? Adiga TikTok baa joogtaa, maadaa i dhalay? Ma hooyaday baa tahay? Ma aabahay baa tahay? Waa i daawanay. Hadday daawashadeeda ku dhibto, iska baxa, waxbaa i daawanin, ma fahanta?
Laakiin ma aha in ay u mashquusho nolosheyda. Ninay tarta uga fadhidaa, boorsay jiidane. Haddaa boorso jiito, maxaa taa quseeyo? Dadka afaarahooda lama tala adi, dadka afaarahooda lama talo. Nolosha aan boorsada u jiiday anaa ku qanacsan. Ha, nolosha boorsada aan u jiidana, ninkaan ugu soo jiidana, anaa ku qanacsan. Adiga maxaa taa quseeya marka?
May, midaan ku sheeg ana hadda, yani waxaan ka wadaa.
May, dadkaana la hadlaa baayo, dadka afaarahooda gelaya.
Waa ogahay.
Walaa waa la yaaba Soomaalidan.
Sax, noloshaada adaa iskale, xor adaa.
Waxay ku leeyihiin boorsay jiidane, nintaasay u socotaa, tortay ula fadhiisatay. Maxaa ta tala dee? Weligood lamaana ma arki jirin miya macnaha?
May, xoogaa wixii yaa ku cusub noo.
Maxay u cusub yihiin? Lamaana annaga naga darnaa miidiyaa ku jire. Ma artin miya dadka isqaadqaada, isximbaara oo lamaana ma artin, xabiibti?
Aa, way jiraan.
Daawan way buuxaan, wallahi bila meeqa lamaana anay arto isximbaarayo, meel xeeb dalxiis isla tagaayo, way jiraan. Ayakoo isqabay, ayakoo saaxiibee buux TikTok hadda waaba lamaa wada lamaano waabe qor le adi lamaano Soomaaliyeed le qor, way taasoo horbaxayaan. Weliba ayakoo isximbaara. Ani hadda saaxiibtee waa shushumayaale. Nin waxaa arkaysaa iyo naag, nin iyo naag isximbaara baa arkay oo afka wax isku dedelaayo. Maantana nintii naagta timihiisa ee faraha saas uu hayso, walaahi bilaahi, tortiisa saan ugu sasahayso, tintiisa farihiisa tin oo xumo, tinti ninka tintiisa faraha tishanaysaa arkaysa. Ani waa shumiyale, ceeb maade. Qofta biniaadamka jeceeltaa u qabto inaa muujiso ceeb maahan. Annagaba dad badanaa isqaadqaadayo lamaanaha Soomaaliya aragnaa, kumana mashquulno. Maxay u mashquulaysiin ani?
May, gabadhaa ku mashquulina macaani, adaa noloshaada xor u ah.
Dadtaan dulmiyaa tabataabaya. Walaahi ani waxyaalaha xataa TikTok ka socda waa ta taabsadaa, soo moodi dadta way ka hadlaa views raadisti, ani waa ta taabsadaa. Haddii nin iyo naag hore isku caayi jira heshiiyaan, hadday maaragta qof xabsi ku jiro, waxaasoo dhan waa ta taabsadaa. Ana taalaameyar dadka badanaa maya, because wixii TikTok taraa waa buu jeedaa inay dhaceen, laakiin waa tas mataa hadlaba ani iyada war jecli wixii dhacaba iyo wixii dhuusaba way ta hadlaayaan, way ta falaqoonayaan, waa ta yaabe.
Haa walaa istaahil dadkan moogtaa horta. Adi hadda waxaa laga yaabaa inaa qalbi xaaran
Haddii la isku dhacana way farxayaan, haddii la heshiiyana way ta naxayaan. Taasaan la yaabay.
Yeah. Taasoo kuu dhahaya farxadaada soo dhig.
Waa sababtaa la yaaba baaya ya.
Marka saas sababtaasoo kuu dhahaya farxadaada leh soo dhig.
Sax, niyadeena taasii dilayaan. Martii oo ninta isku dhacday waxay ku leeyihin, waxay kuusoo qorqorayaan, nintii wuu ku nacay, nintii wuu ku nacay, ay kuusoo qorayaan, wayna farxayaan. Martii oo isku faraxsan tihiin waxay soo qorayaan family saan waaye, baq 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 baq, saana u sameeyeen, baq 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 ay soo qorayaan.
Beentaa ma may istaahil adig.
Markii oo nintii ay arkaan inuu naagtala la hadlayan, waxay leeyihin nintaadii naagtalo la hadlay waa ku nacay, adigu taa tegiye, iisoo qorayaan. Qosab dadkaan meel loo raacaa mala, waa dad xanuunsan.
Inaa isdagaashiin rabaan ay rabaan.
Alla xaasisana abaayo, alla xaasisana biniaadanku abaayo, biniaadanku qofna qof naf uma oo tala soo moodid inuu neefsado.
Sababtaasaa ku dhahaya private-kaaga qarsa maahano ani. Taasaa kow ka ah.
Xaasidiin waaye wallaahi bilaa tala. Sababtaa saaxiibtee ugu noqda maarata ani martaa isdagaalna aan la heshiiyo, ayataa igu qasbaa, waayo martaa isku dhacna niyadda iyo dilayaan. Waxay leeyihin nintaada naatala oo israbaan wuu ku nacay, intaas ayataa ku xumeynayaaba martaas isku heshiinaba wallaahi. Waxyaalo oo nolosha wax ma qabsan kartid iyo nolosha maanta way taa jiiftaay. Haddaa maqla anu qandhay ima dhinaba, anoo rumeeya artaa waxay.